Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahantiinba. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad daawan jirteen. Waxaan war idinka haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo cariga caalamka intiisa kale. Waxaana haddii Allah awoodda la ogolaaday idiin warrami doona anigoo Liibaan Cusmaan Caliya. Qodobada ugu waaweyn aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay dhowaan fasaxayso dhammaan xayiraadihii uu sababay cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa sheegay inay bannaan tahay in la gubo meydka haddii uu qofku ku dhinto isagoon haysan diinta Islaamka. Ciidamada gobolka Togdheer ayaa hor istaagay kulan baroordiiqa oo loo sameynayey Allaha u naxariistay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi qoraa halgamaa suxufi Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo dhowaan ku geeriyooday London. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ayaa hawada isku mariyey hanjabaado uu mid waliba dhankiisa ku sheeganayo in faragelin xuduudeed uu mid waliba uu midkiisa kale uu ku sameeyey. Intaas daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn eed ku maqli doontaan warkayaga. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.